Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahii muslimiinta meel walba aduga aa ka joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan channelkeena Aadam Show 2. Run ahaantii farxad weyn ayay noo tahay inaad muuqaaladan daawataan. Annagan insha Allah waxaan ku dadaali doonaa inaan isoo gudbino muuqaalo aad iyo aad u faa'iido badan. Yani waxaan u balansanay barnaamijkii ahaa tababarka macalinka hingaada. Insha Allah maantana si rasmi ayaa waxaan u bilaabin doonaa insha Allah barnaamijkaas. Waa barnaamij lagu tababarayo macalimiinta hingaada dhigo, qof walba ayaa ka faa'iidaysan kara insha Allah. Tababarkaasna maxaa lahay iyo maxaa lahay dowladaasiito waxaan ka qaadan doonaa, yani maxaa lahay oo aan ka baran doonaa yani kitaabkan ayaan ka baran doonaa insha Allah. Kitaabkan ayaan ka baranaynaa, kitaabkan ayaan ka baranaynaa. Magaciisana waxaa lahaa Altadbiiq fi manhaji tadriisi qawaacid alqiraa'ati walkitaab ayaa lahaa. Waxaana qoray maskiinkan hadda hadla ayaa qoray. Marka u horeyso intaan gelin dowrada insha Allah waxaa rabnaa inaan ogaano saddex arrimood ayaa rabnaa inaan ogaano, kadib ayaa maxaa lahayo dowrada gelin doona insha Allah. Midda koowaad waxaa maxaa lahayo ahamiyatu tacliimi alqiraa'ati walkitaaba. Midda labaad waxaa waaye fadlu mucallimi alqiraa'ati walkitaaba. Midda kale waxaa waaye hadafu lmucallimi litacliimi alqiraa'ati walkitaaba. Haddaan maxaa lahayo yani aan fasiro, waxaa waaye ahamiyadda ay leedahay yani maxaa lahayo hingaada waxaa waaye yani maxaa la ahamiyatu tacliimi alqiraa'ati walkitaaba, yani alqawaacid, fadlu mucallimi alqiraa'ati walkitaaba, hadafu lmucallimi litacliimi alqiraa'ati walkitaaba. Arrinta koowaad waxaa waaye yani ahamiyadda ay leedahay hingaada, baridda hingaada maxaa waaye? Sidaad og tihiin yani maxaa lahayo hingaada aad iyo aad ayay maxaa lahayo muhim u tahay. Yani maxaa lahayo waxaad og tihiin haddaa rabtid inaad carabiga akhrisid, maxaa lahayo kitaabka qur'aankana maxaa lahayo inaad akhrisid, keligaa inaad akhrisid, waxaad u baahan tahay, maxaa u baahan tahay? Hingaad ayay u baahan tahay kooda hore. Sida waxa loo akhrinayo, meesha waxa ku yaalo sida loo akhrinayo inaad garatid waay. Siday ku garanee hingaada marka inaad baratid waay. Hingaada qaabka wax loo akhrinayo iyo qaabka wax loo qoray inaad baratid waay. Haddii kale carabiga ma akhrin kartid, qur'aankana haddaa kala furtid ma akhrin kartid. Weligaa maxaa lahayo waxaad ku jiraysaa halii akhriyo, halii akhriyo, qofkaas bari, kaas bari ayaa ku jiraysaa. Dugsina waa hingaad. Haddii maxaa lahay dugsiga ama madrasada hingaad qeyb hingaad lahayn, maxaa lahayo dugsigaasito hore uma socon karo. Sabab dadka maxaa lahayo qofka ayna ardaygan hingaad hadduu ka sayn qur'aanka wuu akhrina ma akhri karo. Ma culuumta kale iska daaba, qur'aanka xitaa ma akhri karo qofkii hingaad hadduu ka sayn. Marka maxaa lahay waxaad ka garan kartaa meeshaas inay maxaa lahayo hingaada inay muhim tahay, ardayda inay u muhiim tahay. Qof walba oo qur'aanka rabo inuu barto waxaa laaziman ah inuu maxaa lahay hingaadi barto. Qof walba oo qur'aanka akhriyey ama carabiyada akhrinayo oo qoraya haddaa aragtid, hingaaduu bartay. Marka meesha waxaa kaaga soo baxayso maxaa lahayo muhiimadda ay leedahay hingaada insha Allah, qoraalka iyo maxaa lahayo iyo akhrinta hingaada. Maxaa lahayo intaas ayaan ugu baxayaa. Ahamiyadaha way badan yihiin. Fadlu mucallim alqiraa'ati walkitaaba, macalinka hingaada dhigaayo marka fadliga uu leeyahay maxaa waaye? Sababta aniga aan u leeyahay fadliga oo aan u sheegayo fadliga maxaa lahay macalinka aan u sheegayo waxaa waaye, waxay ugu khasbaysa waxaa waaye, waxaan arkay macalimiin iska diidayo ama nacayo in la dhaho macalin hingaad waaye, in la dhaho way diidayaan. Weliba waxaan arkay aniga macalin aniga aan dhahay kaale bal hingaada bar ilmaha kaale, yani maxaa lahay hingaada bar, wuxuu igu dhahay maxaa lahayo may may may, aniga hingaada haba igu sheegin. Laakiin maxaa la dhahayo fadliga adiga aad leedahay macalin hingaada haddaad tahay ma la socotaa wuxuu yahay? Qof walbo wax akriyo ama qoro yaa bare? Macalin hingaadaa bare. Qof walbo qur'aanka akrinaayo, yaa qur'aanka saa marka u kala furo oo dharara uu siina akrinaayo, yaa bare? Macalin hingaadaa soo bare. Meeshaan fartan waxa ku qoran, maxaa la dhahay fartan xarakadan meeshaan ku qoran iyo maxaa la xarafka meeshaan ku qoran, haddii maxaa la dhahayo aad akrin kartid, yaa ku baray? Maadaa hooyadaa maa kugu dhashay oo ma lagugu dhalay? Maya, macalin hingaadaa kusoo baray. Haddii laakiin macalin hingaad jiri lahayn, adina ma akrin lahayn. Meesha waxaa kaaga soo baxayo fadliga uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay macalinka hingaada. Macalinka hingaada waa la yasaa, yani maxaa la dhahayo meelaha qaarkood, laakiin asay kasoo bilaabataa aas-aaska cuniga inuu wax akriyo. Asaaska koowaad yaa iska leh? Macalinka hingaada ayaa iska leh. Marka macalinka hingaada fadli badan ayuu leeyahay, laakiin maxaa la waxaan rabaa inaan meesha intaas bis aan ku gaabsado. Nabiga sal alay wasalam wuxuu dhahay: ina Allaha wa malaa'ikatahu layusalluuna calaa mucallimi alkhayr. Ilaahay iyo maxaa lahay iyo malaa'igtiisa waxay ammaanayaan Oo maxaa la dhahay, yani Ilaahay markii ay noqoto, Ilaah wuu amaana. Haddii malaa'igta noqotana, waxaa waaye yani way u naxariisanayaan, dembi dhaaf ay Ilaahay u weydiinayaan ayaa laga wadaa saliga markii malaa'igta loo aaneynayo iyo Ilahay markii loo aaneynayo, maxaa la dhahayo, saliga. Marka macalinka Ilaahaaba ku ammaanaya adi sal, malaa'igtana maxaa la dhahay way maxaa la dembi dhaaf iyo naxariista Ilaahay ku weydiinaysaa macalinka maxaa la kheyrka barayo. Kheyrka marka meeshaas xadiiska waxaa waaye waa caam waaye, kheyr ayaa la dhahay. Lama yani maxaa la dhahayo, yani maxaa la dhahayo, lama qaas yeelin, qaas ma laga dhigin. Micneed maxaa waaye? Khayrka waxaa soo gelaayo macalinka, yani maxaa la hingaada qorayo, macalinka hingaada dadka barayo, dadka sida Qur'aanka loo akriyo qofka yani maxaa la macalinka barayo ayaa soo gelayo, maxaa la dhahay, xadiiskaas. Marka yani maxaa la dhahayo, yani fadli taasa xadiiskaasa kugu filan. Hadafu lmucallimi litacliimi alqiraa'ati walkitaaba. Hadafka macalinka hingaada uu leeyahay maxaa waaye? Hingaada uu barayo ilmaha, hingaadan macalin haddaad tahay oo hingaada dadka baro, qaayada iyo maxaa la dhahayo yoolka iyo hadafka adiga aa ka leedahay maxaa waaye baridda hingaada? Dadka qaarkood waxay u baraan hingaada, maxaa la dhahaye, inay lacag ku helaan. Dadka qaarkood in maxaa la sheesheego, dadka qaarkood in maxaa la dhahayo oo la xishmeeyo. Laakiin yani maxaa la ma isweydiisay hingaadana cunugan baraysid ka kow qofka faa'iidada kowda hore ee maxaa la ay soo aadaysiyaa mataqaana adaa ka faa'iidaysanaya kooda. Marka hore xaraf haddaa cunugan sida loo qoro barto, inta adduunka uu nool yahay cunugan noloshiisa inta ka dhiman, xarafkaas maalintuu qoro, hadda Ilaahay dartiisa u niyeysatid, maxaa helaysaa? Ajar helaysaa. Inta uu qorayo xarafkaasayto adigan Ilaahay dartiisa aa ugu bartay, aa ku bartay, ajarkaa wuu kuu socdaa. Ajar aan la soo koobi karin ayaad maxaa la ka helaysaa hadafka hadduu uu maxaa lahayo aad maxaa lahayo aad si fiican aad u caddaysatid. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago marka hore hadafka aniga aan ka leeyahay, yani maxaa lahayo, hingaada. Horta marka hore adiin sheego, hingaada aniga waan jeclahay. Shay markaa jeceshahayna, maxaa lahayo, yani ayaa meel ka gaari kartaa. Hingaada aniga maxaa lahayo, yani hadday hingaada jirinba, aniga waxaa isku maleeya inaan waxba ahayn. Hingaadaas ayaan wax ku ahay sideedaba. Qofka markaan hingaada baro, waxaan aaminsanahay koodii hore inuu ku jiray dul maxaa lahayo, yani mugdiga jaahilnimada. Waxaan u soo saaray, aan usoo bixiyey, yani iftiinka cilmiga ayaan soo bixiyey. Marka hore wax ma kas jirin, sida Qur-aanka loo akrinaya ma kasayo, ma hingaadin karo, ma yaqaano. Laakiin maanta xaalad kale ayuu ku duwan yahay. Waxaan keenay xaalad ah inuu Qur-aanka keligiis akri karo, Carabi keligiis akri karo ayaan maxaa lahayo ayaan keenay. Marka xaaladaas ayaa maxaa lahayo mar walba aniga aan jeclahay inaan qofka maxaa lahayo aan ku anfaco. Qiso ayaan idinla wadaagaya. Qisadaasna waxay dhex martay aniga iyo hooyaday. Maalin ayaa maxaa lahayo hooyadayda ayaan maxaa lahayo waxaan u dhameeyey hingaada ayaan u dhameeyey. Alxamdulilah, Ilahay ha barakeeyo, Ilahay ha xifdiyo, Ilaahay ha u ziyaadiyo. Hingaadii markay dhameysay, aayad Qur-aan ayaan weydiiyey, aayaddii ayay akhrisay. Kadib ayaan aniga waxaan weydiiyey, qof walbana waa weydiiyaa, maxaa ka faa'iiday hingaadan aniga intanan aan kusoo barayay, maantana aad dhammaad aad taagan tahay, maxaa ka faa'iiday? Markaasaa adiga maxaa la qisada way dheereed, laakiin waa soo gaabinayaa. Markaasaa waxaan dhahay, hooye, aakhire ma laga yaabaa in hingaadan aniga Ilaahay inuu igu badbaadiyo? Ma laga yaabaa inuu Ilaahay maxaa lahayo mise Ilaahay igu mise waan ku hoogi doonaa oo yani waan ku khasaari doonaa? Se maxay kula tahay? Markaasa waxay tiri, siday u hadlaysaa ay tiri, adiga yani maxaa la dhahay waxaa laguu keeni jiray, aniga arkayay tiri, cunug oo waxba kale ka seenin oo hingaada ka seenin, waxba qori karin, waxna akrin karin ayaa lagu keeni jiray. Anana aa isha aan saaray cunugaasito. Markaa wax qor aa dhahdid, alif qor, markaa qor aa dhahdid, saan ayuu dhadhahay, saan saanuu dhahay, saanuu dhahay. Cabaar ka bacdi waxaan arkaa cunugii, isla cunugii sidaan u dhahayay oo xitaa qalanka qabsan karin ayaan waxaa arkaa asoo alif qoraayo, haddana ba qoraayo, oo qalanka si fiican u haystaan arkaa. Intaas sayto maxaa la dhahayo, dhedhel may ku imaaday tiri? May dhedhel ma ku imaanin. Ma u malaynayo tiri Ilahay inuu ku hoojinayo tiri. Maalinkaas sayto ayaa aniga maxaa la dhahayo anoo awalna jeclaa hingaada, waxa igu sii bixiyey oo aan sii jeclaaday oo jeceel weyn aan usii qaaday hingaada, qisadaas ayay ahayd oo hooyaday saas ay ku dhahday. Marka waxaa fiican hadafka aad ka leedahay inuu kuu cad yahay. Ma lacag maa ka rabtaa inaad wax ku gaartid, inaad maxaa lagugu xishmeeyo, inaad maa rabtaa, mise xaalad jahli iyo mugdi inaad ka soo saartay maa rabtaa cunugan Ood maxaa lahayo oo nuurka iyo maxaa lahayo iyo cilmiga iyo iftiinka inaad keentid maa u baahan tahay, mise sidee, mise maxaa kaloo aa rabtaa oo hadafkaaga yahay? Hadafkaaga ha ku caddaado mar walbo. Yani maxaa lahayo, intaas ayaan qaadanaynaa maanta. Dowladana maxaa lahayo si rasmi ayaa noogu bilaaban doontaa. Yani maanta iyo wixii ka dambeeya qayb qayb ayaan qaadan doonaa dowladda, insha Allah. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.